Waxaa maanta magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar si rasmiya looga dhagax dhigay dhismaha dabaqii labaad ee lagu kordhinayo masjid jaamaca magaalada Caynab ee Macalin Xirsi. Waxaana dhagaxdhigani ka soo qayb galay qaar ka mid ah culimmada waaweyn ee Somaliland, culimmada gobolka Saraar, cuqaal, waxgarad iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha dibdhiska masjid jaamaca magaalada Caynaba, Maxamed Macalin Xirsi Axmed, waxaana uu sheegay in si rasmiya loo bilaabayo dabaqii labaad ee lagu kordhinayo masjid jaamaca magaalada Caynaba ee Macalin Xirsi. Waxaana ummadda muslimiinta ee kala joogta daafaha dunida ugu baaqay inay si weyn uga soo qayb qaataan dhismaha dabaqa labaad ama wejiga labaad ee lagu kordhinayo masjid jaamaca weyn ee magaalada Caynaba, maadaama lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan.
Oo halkan aad ka aragtaan saynka xagga dambe ee dabaqii labaad ee masjidka, oo runtii aanu ku hamiyeynay markii aan ku guulaysanay nimcadan hoose maanta aan joogno. Markii hore baan hoosta ka xariiqnay inaannu baahidaas aanay marnaba buuxsamayn oo loo baahan yahay. Sababtana nagu kaliftayna waxa weeye, walaalayaal, magaaladii waa koraysaa runtii, oo magaalo aada u ballaadhan, mujtamaceedu waa ballaadhan yahay. Jimcayaasha qaarkood masaajidku wuxuu ku dhowaan jiray buux buu ku dhowaan jiray. Hadda taraawiixii oo kale dumarka waa ku cidhiidh, wuu buuxsamaa. Waxyaabo fara badan baa soo socda, iidaa soo socda, waxbarasha insha Allahu tacala aan rajaynayna in looga faa'iidaysto. Waxaan doonaya in looga faa'iidaysto salaadaha, oo waad garan kartaan roobo baa iman kara, waxyaabo badan baa iman kara. Marka runtii baahidii dabaqu way taallaa, waana xaqiiq, waanu aragnay in loo baahan yahay. Marka waxaan doonaynaa walaalaha ka qayb qaatay dhismihii hore masjidka kanaynu hoos joogno, mid guda jooga iyo mid dibad joogaba, waxaan leeyahay walaalayaal, man banaa lilaahi masjidan baa nebigu sala Allahu calayhi wasalam, bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Ayaynu ku celinaynaa, maadaama aynu 11 bilood hore juhdi ku soo jirnay, oo juhdigeennaasu ahaa sidii aynu uga midho dhalin lahayn nimcada maanta muuqata, ayaa waxaan doonaynaa maanta inaynu walaalihii muxsiniinta ahaa inta halkan joogta mooye intay naga maqan la qaybsanno inay ka soo qayb qaataan qaybta labaad oo weliba inoo bilaabantay. Oo walaalayaal, laba family oo Ilaahay khayr badan ha siiyo ayaa waxay qaateen dhammaan kharashkii ku baxayey bulukeydka xagga sare, afarta qiblo bulukeydkii ku baxayey. Marka walaalayaal, waa garan kartaan masaajidku kanuun buu leegyahay, waa masaajid labaad. Waxaan rajaynaynaa markaa in aad nala fahantaan oo nagala qayb qaadataan oo aan isku tiirsanaanno.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah culimmada waaweyn ee Somaliland, culimo ka socotay hay-adda Alhuda, culimmada gobolka Saraar, cuqaal, waxgarad iyo mas'uuliyiin kale
iyo guddoomiyaha shirkadda Barako.
Waxaana dhammaantoodba culimmadani iyo mas'uuliyiintani ee dadka muxsiniinta ee kala jooga daafaha dunida ugu baaqeen inay ka soo qayb qaataan wejiga labaad ee dibudhiska masjid jaamica weyn ee magaalada Caynaba oo haatan si rasmiya maanta loo dhagax dhigay. Culimmadan iyo waxgaradkan ayaa bulshada ku adkeeyey in laga qayb qaato dibudhiska masjidkani, maadaama lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan.
Fadligiisa waa la yaqaanaa, axabu lbiqaaci ila Allahi masaajiduha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi Ilaahay buqcadaha wuxuu ugu jecel yahay masaajid buu ugu jecel yahay, masaajid buu Allah jalla wacala ugu jecel yahay buqcadaha. Marka kelmaddan waxay ku saabsan tahay un waa iclaan meel kasta muslimiintu joogaan dabaqaa labaad in laga faa'iidaysto, oo ciddii kii hore wax gashatay iyo iyaguna ay ku soo ceshadaan, kuwii aana jaanis hore dhaafayna maanta ka faa'iidaystaan. Dabaqan labaad ama ha laga faa'iido salaad marka loo baahdo lagu tukana masaajidku buuxsamo, ama iidaha oo kale marka loo baahdo sida oo kale. Waxa iidaha waa muhim, masaajidku muhim buu yahay, masaajidku uu yahay maanta magaalada ku yaalla. Haddii wafdi yara yimaado ama xoogaa dhow dhow wafdi yimaadaan, gudihii marka waa buuxsamayaa. Markaa dabaqaas aad buu muhim u yahay, dhinac kale wuxuu ka noqonaya goob waxbarasho ka noqonayaa.
Marka masaajidkii lacagta ay gashadeen, hantidooda u quureen, wuxuu noqday kaa in maanta hoos joogino quruxdaa leh. Ilahay waxaan uga baryayaa dadkii wax ku darsaday, mid wax yar ku darsaday iyo mid wax badan ku darsadayba, Ilahay inuu ka abaalmariyo. Maamulka iyo muxsiniinta ay ugu horeeyaan Ibna Macalin Xirsi, Maxamed Macalin Xirsi kow ka yahay, iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay masaajidkaa hore, waxaan rajaynayaa Ilaahay inuu janno ugu bedelo. Maanta waa aragtaan jamca ku tukanaya intuu leegyahay, alaaqad baa isugu timi. Kaa dambe, masaajidkaa dambe imika la diyaarinayana, marka kani maanta caynkaa u egyahay, kii hore aanu lacagtaan gelinay maanta kaa aanu aragna yahay, ka dambena wuxuu noqonayaa kaa inaga inoo muuqda ee sidaasuu qaabkaasu yeelanaya.
Markuu dhismo haddii Ilaahay ka dhigo, waxaanaan rajaynayaa haddii qobaadan iyo kala xidhxidhnaantan Ilaahay naga qaado, dadku isu furmo, isaguna inuu buuxsamayo, isagana in la buuxinayo insha Allah. Marka waxaan ku talinayaa dadkii hore uga qayb qaatay iyo dadka dambe aan weli hore nasiib u yeelan kii hore inay ka qayb qaataanba inay si mugla uga soo qayb qaataan, oo qof waliba wuxuu awoodo uu ku darsado. Wax raasamaalkaasunbaa inoo ah.
Qaar baa saa odhanaya acmaasha khayrka oo dhan waxaa ugu fadli badan beyd Ilaahay oo la dhiso. Qofku markuu islaamnimada qaatay, camalka saalix uu qabto waxaa u mudan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala gurigiisan oo kale uu dhiso, ka qayb qaato, wax ku soo kordhiyo. Marka waxaan sidaa walaaluhu sheegeen ugu baaqaynaa walaalaha khayrka jecel, walaalaha aakhirada wax sii dhiganaya, waalidkood wax u sadaqadaynaya, janno aan go'in raadinaya, inay inala soo camiraan masaajidka qaybtiisa labaad.
Dhammaan Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leenahay wasaaradda diinta iyo Awqaafta iyada qaybteeda ka qaadan doonta insha Allahu tacaala. Mid shakhsiyana insha Allahu tacaala kolley anigu $300 baan masaajidka insha Allahu tacaala ku darsan doonaa. Innagana Ilaahay idamkiis dee inaynu qaadhaanka iska bilowno waa muhiim.
Ilaahay baynu u baryaynaa inta haddeerba u soo dadaashay ee wax bixisay ee Sheekh Axmed Kow ka mid yahay iyo inta kale ka sii horreysayba, Ilaahay maalkooda ay ugu deeqeen ha u barakeeyo. Inta kale niyadda ku haysana Ilaahay ha u fududeeyo. Innagana tacabkaa iminka aynu bilownay mid lagu guulaysto, sida kaa hore loogu guulaysto, Ilaahay hanooga dhigo.
Maanta ayaad fursad haysataane, fursadda qaaliga ah kaga faa'iidaysta, oo weliba khaasatan bishii Ramadaan baa lagu jiraa ee markaa ajarku laalaabka ahaa in markaa waxa weeye laga qayb qaato, oo qof waliba wixii uu markaa waxa weeyaan kaga qayb qaadanayo uu kaga qayb qaato. Qaybta sare sida la tilmaamay waa qayb yar oo waxa weeye sidii kii hore u socon jiray maahe, waxa weeyaan wax yar ayuu ku soconayaa. Dee fursadda qaaliga ah intaanay kaa buuxsamin waxa weeye ka faa'iidayso.
Marka waxaynu leenahay cidda nasiibkii adduunyo maanta haysa ee masjid wax ku darsan kartaa, ama ha yaraata ama ha badatay, ha u dheerayso masaajidkan iyo masaajidada kaleba. Masjidkan maanta waxaanu baaqa ka diraynaa, horaa looga qayb qaatay, intiisa hoose way dhisantay, intii dambaa la dhisayaa. Intaa Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in miisaanka xasanaadka idinku daro. Ha lagaga qayb qaato qolooyinkii hore uga qayb qaatay iyo inta cusuba.
Waxaanu leenahay mustajaamaca Macallin Xirsi dabiqiisa labaad ha laga soo qayb galo. Weliba aad waxaan ugu adkaynayaa, dad baa jira Ilaahay wax siiyey oo lacag iskala taagan oo keliya uun la daydaaya firsad khayriya. Waxaan leeyahay adigoo khayr doonaya wax qaadan sharxa qaadane, qofkii daawanaya masaajid lacagtiisa haya waalidka u bixinayow, dee kalima waa masaajidka dabaqa ku darso.
Waan u ducaynaynaa reer Macalin Xirsi, rag iyo dumarba. Waa qoys diimeed oo diin ku suntan, waa ka maanta raadka abooga ku awadaa. Waxaan mar kale u ducaynayaa dadkii ehelka ahaa ee halkan maaragtay muxsiniinta ahaa ee wax la baxay inay ku qancaan oo ku farxaan tacabkoodii maanta quruxda ka muuqata. Maantana la saarayo dabaqii labaad la saarayo oo gebagabadiiya oo qayb la qaatay. Marka waxaan baaq halkan uga dhigayaa dadweynaha muxsiniinta ah inta ay rabadaan dhammaan inay sida ajarku u labalaabmo inay ka degdegsadaan oo ka soo gaadhsiiyaan, iyadoo markasta khayr iyo ajar tahay.
Zalebaan Cilmi Siciid Caateeye, wararkii u dambeeyey gobolka Saraar.